Taariikhdan oo iskuul oon bilaash ka dhigin ma lilmaan doonaa? Ya ta labaad, 2026 waa markaan campaign u laaban doono. Kuway form 4, form 1 hadda resultidood waktigaas ay soo bixi doontaa. Aanna la ceebeynin, ya aanna la ceebeynin. Ragga hadaad ballan ka qaadaan oo liin dhihi jira iskuulaa linka bixinaya, iskuul hadda waa free, beenaa liin sheegin. Ya waxaad dhihi iskuulkaydan akhrista, marka aan iskuul soo dhamay oon university soo dhamay, hadduu kusug karo ha ku sugo. Laakiin mar kasta ciyaartoy waa la heli, laakiin akhris ma la helay. Marka ha laga fiirsada sheekadan faraha badan oo TikTokana, sheekadan faraha badan oo TikTokana ilaad iskuul ka dhamayn iska dhaaf. Waa sheeko been aan waxba ka jirin. Ya TikTok waa lagu laaban doonaa markaad iskuul dhamayso ilmaheesa, ilmahaada adiga isla ciyaara. Laakiin tan hadda ha laga fiirsada. His Excellency, there is an outbreak of cholera in Mandera town. This being a girls' school, we need to give the best hygiene we can to them. We even need to double the effort of free water we have been giving to them. We need to double it so that our ladies in the school should not be admitted to Mandera hospitals. Madam, now that you have a high number of student intake, kindly the school cook also should be added for them so that they will not struggle to take their food. Saa soo maha? Ya rag waa la iska dhaafaa, soo maha? Aniga school waxay soo bartay Madam Amina. Class 4 ay madam taydaheed. Maanta yidin waxaa waa CEC, anigan MCA township aan ka yahay. Waxaan rabnaa challengegan inaad qaadataan. In the next 6 years, a lady who is now in form 4 should challenge to join the county government as executive member.